Sug, sug, wax yar i dhegayso. Ma doonaysaa in aad baratid xirfad cusub? Mase doonaysaa in aad baratid cilmiga networka, sida tusaale ahaan inaad noqotid network technician, network administrator ama network engineer? Haddaba jawaabtu hadday su-aalahaas aan ku weydiiyey ay tahay haa, fadlan wax yar isug. Magacaygu waa Engineer Abyad, waxaana 7dii sano u dambeeyey ahaa network engineer kasoo shaqaynaya shirkadaha wadanka ugu waaweyn. Hagaag, waxaan sidaa daraaddeed sameeyey barnaamij dhammaystiran oo Network Bootcamp 90 Days aan ugu magac darnay. Barnaamijkaa 90-ka beri ah waxaan ugu talagalnay qofku inuu ku noqdo network administrator buuxa from A to Z. Haddaba su-aasha koowaad waxay tahay: waa maxay sababta u doonaysid inaad network administrator noqotid? Kow, network administrator inta badan waa shaqo caan ah oo inta badan shirkadaha intooda badan ay u baahan yihiin. Inta badan shaqooyinka IT officerka haddaa aragtid, qof network iyo xoogaa support ay yaqaano ayay u badan yihiin. Wadanka marka la joogo, qofka network administratorka waxa uu ku shaqeeyaa 300 ilaa 2500 lacag u dhaxaysa. Haddaad wadanka dibadiisa joogtid, sida wadamada Yurub iyo America ama wadamada galbeedka, waxaa lagu shaqeeyaa average 47,000 ilaa 100,000 oo dollar lacag u dhow ayaa lagu shaqeeyaa. Sidoo kale network waa mihnad guud oo qof walba oo IT dhigta ay tahay inuu barto, ama computer science dhigta ay tahay inuu barto ama yaqaano. Barnaamijkan waa 90 maalmood. Ujeedada ugu weyn barnaamijkan waxa weeye inaad barato wax walba aad u baahan tahay sida u noqotay network administrator. Maxaan baran doonaa? CCT wax loo yaqaano iyo CCNA iyo kadibna serverska ayaan baran doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Bil walbana anoo cover garayn doona barnaamij loogu talagalay. Hagaag, sidoo kale waxaa kuu raaci doona inaan kula wadaago noteka aan wax ka dhigayo, sidoo kale labka, lab classeska oo si dhammaystiran. Waxaana ku cover garayn doonaa, insha Allah, CCNA dii ugu dambeysay oo ah 200 300 01. At the end of the day, markaad barnaamijkan dhamaystay, waxaa awood u yeelan doontaa inaad sidoo kale geshid imtixaanka internationalka ah, aad noqotid Cisco Certified Network Associate, oo ah shahaado caalami ah oo shirkad walba ay danaynayso qofka shahaadada wata. Haddaba wax kale uma baahnid. Waxa kaliya aad u baahan tahay waa inaad linkiga hoose aad ku dhufatid, Telegram groupkaas aad ku soo biirtid oo aad isla maantaba aad waxbarashadaada hore ka bilowdid. Sidoo kale lambarka WhatsAppka halka hoose ku qoran ayaa wixii faahfaahin ah na sii weydiin doontaa. Mar labaad kusoo dhawo Xirfad Kaab College iyo Engineer Abyad.